War-saxaafadeed goor oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgal qorsheysan oo Jubbada Hoose ay ka fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Waxaana howlgalkan laga fuliyey deegaanka Baqdaad oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana intaa la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 14 kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay in nolosha ay ku qabteen laba horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaa ku sugnaa goobihii uu ka socday howlgalka ay fulinayeen ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Inta uu socday howlgalka ayaa ciidanka waxa ay gacanta ku dhigeen hub iyo agab ciidan oo ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay sii kordhin doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo xoreeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin loona xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal goordhow ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.